Yaaqay, waxaanu yaaqay gurigeena iska kala seexan leh, maxaad noogu sheegtay? Gurigeena iska kala seexan leh, maxaad haddii saad ciyaartiina noqonayso? War waadna caajisgelisay niman yahow Liverpoolow. Liverpool United caawa ciyaarteedii oo soo dhamaatay runtiiyo. Waxaan eegaynaa Manchester caawa maxaa ka khaldanaa, Liverpoolna maxaa caawa ka khaldanaa. Manchester hal dabeecad xun oo ay leedahay, Liverpool oo iyanu caawa aynu midaan u fiicnayn, iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doono ay ku jirto Ozil oo xaqiiqoobay arrintiisii waa dhamaatay runtii, iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jira sheerta nagu dari karaan si mataqaanaa barnaamijkan u gaara asxaabta kale ciyaaruhu jecele. Bal waa ka caawa iyo ciyaarihii ayaa sida kusoo dhamaaday runtiiyo. Yaa waryaha waa jibaaleedna gelisay mooyaane toddobaadka dhan Manchester, Liverpool, Manchester, Liverpool. War haddaad saan soo noo wadeen waa iska dhaafi lahay, maxaad noogu sheegaysa sida kan? Yaa bar darbigii dhammaa weynaa gool la'aana maradeeda ka dhacday, maradaad naga rideen, niman waaweyn dhanaan nahay, idin fariistay, idin gambar dhigtay, gaalo weyn baa ciyaaraysaan lahayn caawa bulukeetad nagu noqotay, waxaad caawa meesha ka qabatee ma laha runtii. Laakiin Liverpool in kastoo ay bareej ku gasho gurigeedu caawa United, Reer United waxay leeyihin saan xataa cimamad weeyaan bay leeyihin. Reer United waxay leeyihin saan xataa cimamad kotuur weeyaan bay leeyihin, maxaa yeelay bareejaha United runtii yaa laba dhibcood oo nadiif ay kasii sarmareen kooxda kubadda cagta Leicester City. Runtii United runtii iyaga waana weli hoggaan kasii haynaya ciyaaraha kubadda cagta Premier League, halka Liverpool laga yaabo caawa in ay u hooyato boosaska afaraad haddii Man City ay soo badiso runtii ciyaarta goor ay ciyaari doonto runtii. Oo marka ciyaarta derbiga waxay ku dhamaatay 0-0, goola la'aan bay ku dhamaatay oo runtii oo waana la kala adkaan. Runtii waxay ahaayeen laba koox oo weyn baa ciyaar, micnuhu waa macquul in ciyaarta 0 ku dhamaato, sababtoo ah waxaa ciyaaraya labada kooxood ugu awooda badan, ugu guulaha badan taarikhda Ingiriiska baa ciyaarayay. Marka waa wax kastoo macquul in caawa sidaa lagu kala tago, laakiin maradaad naga rideen, niman dhow weyn baan nahay, gambar dhigtay, bareejaha la galay maxaa weeyaan. Laakiin bareejaha Liverpool uma wanaagsaneen, laakiin United uu roonaa. Liverpool caawa waxay ahayd inay nimanka iyagu qabsadaan. War haddaadan Man United adiga ceshan karin yaan ku celinaha Liverpool ay hadhow wuxuu ku leeyahay yaqa dadka ma noo celinaya Man United miyay ku leeyihin? Yaqay Manchester wax noo celiy ma laha miyay leeyihin hadhow? War adiga jibaalkaaga fala waayaa ku fala. Haddaad adigu ceshan weysay Man United, dad adigu joojin weysay caawa oo aad guriga ku garaaci weysay, wax ku celinaya cid ku celisa ma laha runtii. Marka runtii Reds caawa barbara ayaa la geliyay. Manchester United burmida dan u tahay runtii, oo runtii Liverpool kasii horumaraysa dhibco kale, oo runtii inkastoo United iyana ay caawa guul rabeen, laakiin bareejaha xataa waxay kuleeyihin waa arrin fiican ay leeyihiin. Marka runtii waxyaaba meesha ka dhacay caawa waxaa ka mid ahaa runtii canug Rashford la yidhaahdo gool badan buu helay caawa. Mid fursadaha marka laga hadlo Liverpool ayaa aad u badnayd, fursad abuuritaanka Liverpool aad bay u badnayd runtii, iyo possessionka wixii dhanba aad u badnayn. Man United waxay ciyaaraysa cayaar ku dhisan yaa gaadgaadmo ayay ciyaaraysa, laakiin Liverpool qudhoodu waxay cayaarayeen cayaar cad oo ah waan ku garaacaa, aan ku garaacayaa oo aan kaa badinaya warkoodu ahaa. Laakiin ma ku dhahayo Man United ma cimaamadeen, aad bayna u ciyaartay runtii, oo ciyaartu waxay ahayd cayaar la wada siman yahay bay runtii, waa la dagaalamay. Canug Rashford la leeyahay maskaxdiis weli ma kala goyn, maskax ilmeed ayaa weli saaran canugka. Ayaa war waa ninkii fursad ka waran, asiga laba laba ku tageen goolka, inuu kubadda ama tuuro ama Cavani u reebo si goolka loo dhaliyaa. Weli caqligiisu ma kala goyn wiilka, caqligiisu weli ma kala goyn, weli waxa weeyaan weli maskaxdiisu waa weli caqligiisa ma kala go'san. Ninka uma muuqdo inuu yahay weli weeriyahan weyn oo cimad ku tuur weli ma aha runtii. Salaax iyo Firmino iyo Mane iyo runtii kulankan waba ku dhibanaayeenba weligoodba, kuwan waxay ka dhaliyeen saddexdoodaba min hal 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 bay ka dhaliyeen. Marka saddexdooda kuma fiicna United marka ka la ciyaaraya ma fiicna saddexdooduba, oo gool badan kama dhaliyaanba, mid kasta wuxuu ka dhaliyay United hal buu ka dhaliyay runtii, taasna waa taa. Marka Rash la yiraahdo ninkaas caqligiisu ma kala go'na weli. Midda kale, Bruno Fernandes caawa mar buu carooday, waa la bedelay, dhamaadkii baa lasoo gelin wuuday. War wuxuu sida ii bedelaysa aniga, waa carooday runtii. War ninkaas isku taabanina, ninkaas waa ninka idinku muhiimsan aad haysataan. Ninkaas hadduu caroodo haddaaba koox Yurub ay doondoonayaan inaan ninkaas leeli ka qaadan runtii. Ninka markaad Bruno bedelayso waxaad u baahan tahay inaad tiraahdo war Bruno inaan ku bedelaan rabaaye, macquul meedna saddexda rabaa. Ya Bruno waa sida Messi, Ronaldo kale. Ya ninka kan Messi ayaa hadda kahor waxaa taataabtay ninkii ahaa Enrique. Messi waa xanaaqay, seed aniga ii bedelin kartaa? Aa gurigii Messi la wada tagay, wuxuu ninkaas hala raacday, kooxda laga raacday. Xavi, Iniesta jooga ka sabay mooyaane, Enrique waa la ceeri rabay. Enrique wixii markaas ka dambe wuxuu yidhi mataqaanaa, Messi yow adiga leewa markaan ku bedelaayo waxaan adaan ku waca haye Messi cawad ma ku bedela u dhihi jiray. Saasaa la rabaa. Fernandes waa ninkii odayga ku weyn kooxda, caawa caro, wuxuu yidhi seed ii bedeli karta aniga? Soo jirtaa wuu agmaray ninkaas isku tataaban runtii. Marka runtii wuxuu leeyahay sida raggaas markii la bedela la yirahdo arrin aan ku bedelaan rabnaa camal waa inaan way dhaha buu leeyahay. Taas bay ahayd runtii. Midda kale, maxaa leeyahay nimanka la yirahdo Liverpool runtii iyagana caawa bareejaha ka ay galeen runtii waxay ka dhigan tahay in Anfield weli aanan looga badinayn. Liverpool awood bay ku leedahay Anfield ma la galay weeyaan, lama gali karo mana looga badi karo. Still waxay caddaynayaan inaan gurigooda looga badi karin. Midiga Liverpool waxay caddaynaysaa lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Kooxdu markay koox weyn tahay Hebelowa ka maqan, Jota ka maqan, Van Dijk ka maqan, Campbellowa ka maqan ma ahan. Still Henderson bay difaac ciyaarsiiyeen, hawshooduna way qabsadeen. Fabinho hagarow arcawo meeqa maruu kuwaas inuu kala gooyo rabay, uu dili rabay gaarayo. Runtii waa kaayo, runtii caawayo cayaartii weyneed waxay kusoo dhamaatay barbaraha ayay kusoo dhamaatay runtiiyo. Bal maxaa laga yidhi? Still warar baa noo socdayaha iyo sheekooyin kale. Haddaanu derbiga ka sheekeyno waxyaabihii caawa meesha laga arkay, waxaa ku jirtay Liverpool waxay hadda ku guuldaraysanaysaa saddex ciyaar isku xiga iyo Premier League ku guuldaraysanayaan inay gool dhaliyaan. Waa markii ugu horeysay muddo 15 sano kadib. Baryahan ciddu ma cimamad badnaa Liverpool, baryahan inaysa zero noqotay ayaantan waxaa ku dareemaysaa Liverpool. Yaa war Liverpool marka ku weerartamaysa la nixi jiray, caawa sidii hormaan u ahayn, inkastoo fursado ay abuurayeen. Hadda Liverpool goolkiiaba ka guur ayaanta tan. Saddex ciyaar isku xigta Liverpool gool ma kala Premier League lagu leeyahay, waana markii ugu horeysay muddo 15 sano kadib lagu leeyahay. Taas waa taa. Midda kale runtii taageerayaasha Man City ciyaartan daawanay runtii aad ugu farxiyas bay leeyihin. Manchester iyo kuwan oo baraajo galay yaa Man City waxa weeyaan qosolkooda waxay leeyihin runtii anaguna waan soo soconnaa bay leeyihin. Taasna waa mid kaloo micnuhu caawa ciyaarta laga bartayo. Runtii ninka Alisson la yiraahdo, runtii Alisson Becker waxa uu sameeyey afar badbaadin buu caawa ciyaarta United sameeyey. Runtii ninka baa hor istaagay Man United caawa, yaa alla bogba wuxuu ka badbaadiyay runtiiyo ninka caadi baanu ahayn. Caawa wuxuu badbaadiyey afar fursad oo inabaan caadi ahayn buu caawa badbaadiyay. Ninka waa nin khatar badan buu caawa ninka la yihahdo Alisson Becker. Midda kale waxay ahayd caawa waxyaaba meesha ka dhaca waxaa ka mid ahaa runtii hadda Liverpool marka ciyaaraha ay gool la'aanta waxa weeyaa mataqaanaa kulanka West Brom, Newcastle iyo United gool la'aan bay Liverpool marayaan. Marka runtii Liverpool afar ciyaar ay gool la'aan yihiin Premier League markii ugu horeysay January 2007-dii baa lagu leeyahay, markaas oo ay shan ciyaarood gool la'aan ahaayeen. Marka ogo waxyaabaha kale caawa haddaan guud ahaan eegno possessionkii wixii dhan, Liverpool caawa waxay ku turtay United 17 shoot ay Liverpool turtay, halka United ay tureen caawa sideed shoot keliya. Targetyada waxaa badnaa United markii dambe aad buu u khatar badnaa United, fursado badan ayay dayaceen. Afar target bay United sameeyeen, kuwan saddex bay sameeyeen shoodadka targetka marka laga hadlo. Possessionka runtii waxaa badnayd Liverpool, 65% ay Liverpool haysatay, hal kuwan 65% haysteen. Passka xataa waxaa badnaa nimanka la yihahdo Liverpool ayaa badneed, taasna waa taa. Midda kale ogow, Man United kuma fiicnaba inay garaacaan lixda sare weyn Premier League. Man United waxay ku dhiban tahay inayba kooxaha weyni garaacaan. Xilli ciyaareedka Man United kulmadii ay la ciyaareen lixda sare marna maanu ka adkaan. Shantii ciyaarood ee Man United ay ciyaartay xilli ciyaareedkan ay la ciyaartay kooxaha waaweyn ee Premier League, Tottenham ay la ciyaartay lixa lagu dhuftay, Chelsea la ciyaartay 0-0 ay la galeen, Arsenal la ciyaareen 1-0 looga badiyay, City bay la ciyaareen bareejo la galeen, Liverpool bay la ciyaareen bareejo la galeen. Marka United waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka maba garanay karayaan, maba garanayaan siday u badiyaan kulmada waaweynka ah. Waa inaad sidaad markaad horyaal qaadi karto, markaad horyaal rabto inaad qaado, waa inaad garaacdo kuwa ugu waaweyn. Shantii kooxood ugu weyn sanadkan ay la ciyaartay Liverpool United xilli ciyaareedkan marna kamaynu badin. Shanta ciyaarood United marna maanu badin runtii. Mar laga badiyo iyo maray bareejo galaan bay ciyaaruhu noqdeen runtii. Marka runtii caawa derbiga intaan ku gabagabeynayna runtii waxyaaba meesha ka dhac waxaa kamid ah United hadda unbeaten weeyaan, 16 ciyaarood ay banaan kusoo ciyaareen Premier League. Waa sababta caawa United looga badiyo mataqaana gurigooda Anfield looga badi waayey. Maxaa yeelay United baryahan khatar weeyaan kulamada banaanka ku ciyaarayaan. 16 kulan banaan kusoo ciyaareen, marna laguma garaacin banaanka lagu leeyahay runtii. 12 way badiyeen, afarna bareejo way galeen. Marka runtii rikoor fiican bay United ku jirtaa. Midda kale waxyaabaha meesha ka dhaca, Rashford caawa offside-ka ugu badan ayuu galay qaybta koowaad ciyaarta, halka United shoodkooda ugu horreeyay ciyaarta u yimaaday qaybtii koowaad ciyaarta 34 daqiiqo marka ciyaartu maraysay runtii. Inta kale waa ku dhibaataysnaayeen runtii. Midda kale hadda waxay tan caawa ka dhigan tahay bareejaha kan, Man United weli kamaanu badin Liverpool shan ciyaar oo lasoo dhaafay Premier League. Saddexna bareeja la galay, laba jeerna Liverpool baa adkaatay. Marka ilaa hadda United waa shan ciyaar bay maraysaa hadda oo aynu ka badinayn kuwa kan Premier League, kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday, kuwa kan la yidhaahdo Liverpool ay Liverpool ka badilayihiin weeyaan runtii. Marka caawa iyo ciyaarihii baan asxaabtahay iska soo gabagabayn doonaa runtii. Derbiga runtii waxa weeyaan United farxadeeda weeyaan in caawa sidaan waxay ku dhamaadaan runtii. Ogowna waxyaabahan caawa arkay sidoo kale waxaa ka mid ah ninkii ahaa Mesut Ozil wuxuu ku biiray baa laleeyahay, waa rasmi, Ozil wuxuu ku biiray kooxda Fenerbahce ugu dambeyntii 7 sano bar uu la soo joogo kooxda Arsenal. Ozil waa Fenerbahce joogay runtii, oo isaga ayaa ciyaartoyga xaqiijimada tahay, waa Fenerbahce ninka kaayo runtii. Arsenal waa ka Ozil idinka tagaye, yaa is adkeeyahay nin Ozil haysto. Ninka waxa mataqaanaa waa ninka abuuray fursadii ugu badnaa taariikhda Premier League markuu ciyaaray 90 daqiiqo. Tan iyo 1997-dii ma dhicin ninka fiican Premier League oo taariikhda Premier League hal ciyaarood abuuray fursada ugu badnaa Premier League. Waa ninka fursadda ugu badnaa taariikhda Champions League abuuray, waa ninka Premier League uu abuuray fursadii ugu badnaa taariikhda Premier League. Fursadii ugu badnaa hal ciyaar ma ayaa xataa taariikhda Premier League fursadii ugu badnaa hal abuuray xilli ciyaareed buu ahaa. Ninkaa bay lumiyeen Arsenal. Haddana waxay raadinayaan ciyaartoy kubad samay bay raadinayaano runtii awrintan Shiinama malaha ku dambeeyo. Marka Ozil halkaa buu maray. Ninkii Bale ahaana runtii Tottenham galabta way badisay oo ninkii Kane ahaa ayaa gool dhalay runtii, fantastic weeyaan Harry Kane. 12 gool ayuu dhalay Tottenham u dhalay xilli ciyaareedkan Premier League. Kane keli Salah baa ka badan oo 13 gool dhaliyay. Laakiin ogow ninkii ahaa muxuu ahaa Gareth Bale ayaa ilaa hadda ilaa Tottenham ay ciyaarsi leedahay. Maxay Tottenham ka soo qaatay ninka maba ciyaarsiyaane? Bale waxaa lagu leeyahay 11-kii bilood ee lasoo dhaafay laba ciyaarood bis buu kusoo biloway saf koowaad ee ciyaaraha.
Kulamada horyaalka laba ciyaarood ayuu safkood kusoo bilowday. Marna Real Madrid uu safkood ugu soo bilowday hal jeer, marna Tottenham ugu soo bilowday. Dhaawacle goormuu ciyaaraya? Waa ninka maalin kasta dhaawacane, sagaashka waa dhaawacan yahay, goormuu ciyaaraya? Ugu dambeyntii Lewandowski caaw wuxuu dhaliyay goolkiisii 21 xilli ciyaareedkan ayuu dhaliyay. 16 kulan bis uu ciyaariyaa, 21 gool la simiro. Macnaa ninkan sanadkan Ballon d'Or ku socdaa, ninkan oo sanadii 2020 iska haysta Broniga, haddana meel kale u socdaa. Lewandowski waa nawaalaya wale Messi, Ronaldo, ninkan Lewandowski ah wax ma laga qabtaan weeyaan. 16 la ciyaar horyaalka xilli ciyaareedkan, 21 gool baa la marayayo. Wuxuu u socdaa ninka ugu goolasha badan taariikhda all time. Wuxuu u socdaa ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedka kan kabta Yurub oo dhan ee Golden Bootka loo yaqaano. Barca baa caawa ciyaaraysa. Ma xasuustaa 2005-tii habeenka ceenkan oo kale Barcelona waxay final ka hor timaadeen Del Rey, waan rahday, waxay Copa del Rey ka hor yimaadeen kooxdan Bilbao ah. Messi ayaa kubadu dhexda ka qaaday, kan maray, kan maray, kan maray, kan maray, kan maray, kadibna gool ku dhaliyay. Iska jira tababaruhu kooxda Marcelino ee wata kuwa kaaye Bilbao waa nin halis badane. Aw Juve iyo caawa Ronaldo boqorkiiba uu caawa noqonaya ugu goolasha badan taariikhda Bruniga hadduu gool dhaliye. Jibaalada kale caawa dhacayo waan soo eegi doonaa insha Allah. Asxaabtahay, waar Manchester iyo Liverpool marad naga rideen, inkastoo bareejadu lagu kala qanacsanaayo. Asxaabta, nabadgelyo.